Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta ay noo kala cad yihiin maxkamaddii lagu sheegayey masuq maasuq la dirir iyo macnaha ay leedahay. Waxaa Ilaahay mahadii ah inayna soo gaarsiinayeen TV-yo aynu ku garsoori karno, annaga oo ibni aadam ah, annagoo garsoorayaal ah, innagoo Ilaahay ka cabsanayna, innagoo caqli leh, innagoo faham leh, innaga oo ay noo kala caddaan karaan sax iyo khalad inteena badan ee ibni aadamka ah. Waxaan doonayaa inaan doodaydan ama qodobkaygan aan kusoo qaato maxkamadda socota maalmahan ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee lagu magacaabay musuq maasuq la dirirka, taasoo lagu soo eedeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan anigu horay idinkugu sheegay in ay yihiin kuwo laga dilanayo shaqada, shaarkooda la wasaqaynayo, dabeetana la doonayo keliya in laga boobo shaqadooda, taasoo aanay ka maqnayn sidoo kaleeto Farmaajo iyo dowladdii tagtay kula dirir iyo faca iska dhici, cilmi gaabnimo, caqli gaabnimo, dowlad aqoon la-aan, dhaqan xumo iyo mooryaamaysi ah, taasoo ay ummadda Soomaaliyeed ugu kala caddahay doodii dhacday. Waxaan doonayaa marka koowaad, war la qabaa ee xiise male, inaan dib ugu noqdo wixii maxkamadda ka dhacayayna muhiim ma ahan, waayo wax wada arkayseen, balse waxaan doonayaa kawayaaragnimadayda qof ahaaneed inta dadka qaarkii ka dhiman in aan bal horta marka ugu horeysa fahansiiyo horta maxkamadda waa maxay. Maxkamadda waa garsoor. Garsoor see loo qabtaa? Maxayse maxkamadii ka koobantaa? Kow, si aan idiin tuso doorarka ay kala leeyihiin, maxkamadani ay caddaysay, aynu ka fahanay, aynu kulligeen aragnay waxa qaldan iyo waxa saxan, in musuq maasuq jiro iyo inaanu jirin. Waxaa laga eegaa wax cidda fulinaysa ayaa laga eegaa iyo in ay wadato dhaqankii fulinteeda. Qodobka koowaad, maxkamad aan sharaxo. Maxkamadda waa garsoor. Yaa garsoora? Waxaa garsoora aadamaha arka oo goobjoogga ka ah oo dhan. Kuwaas idinkaa ka mid a, anigaa ka mid a, inta joogtaa ka mid a. Yaa u xil saaran in ay fuliyaan oo fulintaas yeeshaan? Fulinta waxaa iska leh axkaamta fadhiisata meesha oo ka koobnaan karta qof, laba, saddex, afar. Taas intaysan go-aanka qaadan, yaa curiya waxa ay qaadanayaan axkaamtaasi, waxa ay fulin doonaan ama ka garsoori doonaan, oo ay dadka iyo iyaguba ay mas-uul ka yihiin, oo ay dhibanaha mas-uul uga yihiin, oo ay mas-uul uga yihiin eedeysanaha? Yaa horta marka ugu horeysa yaa baahiya? Yay kasoo dhex baxdaa? Waxay kasoo dhex baxdaa afar. Waxay kasoo dhex baxdaa horta labo, waa eedeysana, waa dhibane iyo eedeysanaha dhibgeystanimada loo haysto. Cidda u dhibanay how dhibanaato, macnaa ma lahan qof dhagax lagu dhuftay iyo qof xabad lagu dhuftay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay masuq maasuq iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay yacni dacwooyinka kala duwan, bad nagala qaatay oo annaga nagala goostay ama dhul, waxaasoo dhan waa dhibane. Ciddii markaa dembigaa lagu tuhmayey oo eedaysana ah iyo waxa weeye iyo dhibanihii. Tan imika taagan oo kaleeto, mithaal markaynu kasoo qaadano, dowladda ayaa dhibana waxay u tahay baa la yidhi dhalinyaradan. Dhalinyaradani marka waa eedaysanayaal. Wixii markaa ka jira yaa sameeya, yaa curin ka sameeya si ay go-aan uga qaataan shacabka ama dadka iyo axkaamtu? Maxkamaddu maaha keliya inta juuriga, maaha inta meesha fadhida keliya maaha. Dadku waa garsoor. Marka waxay samaynayaan, laakiin waxaysan lahayn fulinta, sheegidda go-aanka ayaysan lahayn, laakiin dadku waa wada axkaam. Yaa markaa baahiya oo si ay go-aan u qaato dadku, say wax u fahmaan oo cadaaladda ay u fahmaan oo cidda garra ay u fahmaan?
Maxkamadduna ay fuliso oo ah kuwaan idiin sheegay ah oo axkaamtii ah ay u fuliyaan, fulintii u yeeshaan. Xaggee laga helaa marka hore cidda dembigan leh iyo inuusan dembigaani jirin, in dembigu jiro iyo inuusan jirin, cidda geysatay iyo cidda loo geystay, in aan cidna loo geysan ee eedaysanuhu uu yahay eedaysana aan sax ahayn? Waxuu ka curtaa afartan iminkaa idiin suga. Kow, xeer ilaaliye oo ah soo eedeeye. Marka laga soo gudbo cidda dhibanaha ah, marka laga soo gudbo cidda dacwadda soo ogtahay waa xeer ilaaliyaha oo dacwadda soo ogta. Tanaan ka soo qaadanayna marka hadda aan ku jirno, tan hadda aynu ku jirno baynu ka soo qaadanayna. Waxay tahay in uu soo eedeeyo xeer ilaaliyo, in uu difaaco eedaysanaha uu xeeraaliyuhu eedaynayo. Yani maxaa xeeraaliyuhu wuxuu matalayaa ama uu haddii uu xeeraaliyuhu uu ka socdaa oo waa dhibanihii. Marka waa eedeeya oo waxbuu soo eedeynaya. Yuu eedaynayaa? Eedaysanahuu eedaynaya, dhibanihii buu ka socdaa. Hataa waa dowladda. Marka xeeraaliyuhu cidda uu ka socda, good, sax iyo khaladku waa hadhow iyo dadka. Abukaataha ayaa wuxuu ka dif qofka may qofka iska difaaca waa eedaysanaha ayaa wuxuu ku leeyahay kule door kule. Eedaysanaha ayaa door wuxuu ku leeyahay maxkamadda curinteeda, doodiisa la dhegeysto. Eeg hadda marka waa xeer ilaaliyihii dhibanaha laba, abukaataha waa saddex, afar markhaati. Markhaatigu waa aya marka markhaatigu laba u kala baxaa: markhaati qof maxaad arkaysa la yidhahdo iyo baaraha waxaa la yidhahdo baare. Baare waa markhaati. Baarihii dembigan soo baaray iyo doorka uu leeyahay gebigiisuba waa markhaati. Marka maxkamadda la joogo muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa wixii uu isagu baaray ayuu markhaati ka yahay. Qodobkii isagu wixii uu soo baaray saxdooda iyo khaladkooda maaha, wixii uu qoray buu sheegaa. Waxaas ma aragtay? Waa markhaati. Waxaas ma aragtay? Haa. Waxaas ma aragtay? Maya. Waxaas ma baartay? Haa. Waxaas ma baartay? Maya. Mar baa jirta marka la leeyahay isqabadsii labadaas. Sidaa darteed baaraha maxaa u bannaan? Afartii waa idin sheegay. Baaraha maxaa isaga doorka uu leeyahay? Ma aha xeeraalyaha, maaha baaraha. Waa maxay baaruhu doorka uu ku leeyahay maxkamaddu? Waa markhaati. Maxaa muxuu sameeyaa oo eedaysanuhu uusan samaynin, oo uusan eedaysanuhu samaynin, oo uusan xeeraalyuhu samaynin, oo uusan haddii lay kuu raya maxkamaddu samaynin oo naqaysa haddii lay kuu raya garmaqalka, oo aysan shacabka dhegaysanayeen qudhoodu garmaqalkaas qaybka ah aysan samayno, isaga looga baahanya oo aan eedaysanaha laga rabin oo aan dhibanaha laga rabin? Wuu dhaartaa, waa la dhaariyaa. Taas macnaheedu waa maxay? Inaad run sheegayso. Dhaaro, kitaab baa la mariyaa, waa markhaati wey. Markhaatigana waa la dhaariyaa. Muxuu leeyahay oo anigu waxaan ku koray guri cadaaladeed. Cismaan Maye Macalin, Allaha u naxariistay, xeelaliyaha guud ee maxkamadda badbaada, xujooyina noogala dhigi jiray marka uu wax barayo. Ka jawaab su-aashaas. Wallahi la beliisheeyey. Seedigay wuxuu ahaa nin aad u macaan. Markaa intaanu ciyaaraynu odhan jiray isagoo baaris isqabadsiya labadaas, markaasaa lacag nagula siin jiray weliba annagoo ciyaar. Waa ku koray, waa backgroundkayga ah. Fiiri marka, maxaa laga rabaa xeer ilaa ninka la yidhahdo haddii lay ku reeyaa baaruhu in uu wixii uu soo baaray, baaruhu ama hanti dhowrka qaranka ha noqdo, ama ha noqdo haddii lay ku ron yahay CID da ha noqdo, ama ha noqdo nabad sugidda, wixii uu soo baaray waxaa laga rabaa intii uu baaray in su-aal laga weydiiyo, su-aashaasna uu ka jawaabo, oo macnaheedu ay tahay markhaati bas. Waa markhaati. Meeshaas ma tagtay?
Horta maxaa laga rabaa? Saddexa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu ku jawaabo markii wax la weydiiyo, ama abukaatu weydiiyo, ama xaakimka weydiiyo, ama uu weydiiyo ninka la yidhahdo xeerlaaliyuhu oo isagoo ujeedo kale. Abukaataha saddexduba ujeeda ka leeyihin. Waa su-aalaha ay weydiinayin ujeeda ka leeyihin, oo macnaheedu yahay ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya? Wixii u baaray ma run buu ka sheegayaa mise been buu ka sheegayaa ayaa ugu weyn qodobada horta la weydiinayo. Waxaa kaloo la rabaa in laga helo isqabadka waxa uu sheegaya iyo waxa kale in lagala soo dhex baxo. Intaasaa laga rabaa. Waxa uu sheegayo markii la isgarab dhigo, ayagu ay isgarab dhigaan, in ay ka soo saaraan wixii isqaadan kara iyo waxaan isqaadan karin, sax iyo khalad in ay garta uga kala saaraan, inay ku kala saaraan weeye su-aalaha la weydiinayahay. Waxa ujeedkeedu u yahay iyo isaga qudhiisu ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya, oo dhaartii u maray qofka run sheegaya maya. Waa intaa horta, sababta oo ah cadaaladii baa halkaa taalla. Si dadka loogu cadaalad falo, dhibanaha iyo eedaysanaha loogu cadaalad falaa baa la doonaya. Marka su-aalaha la weydiinayo baara waa idiin sheegay, waa CID da ama hanti dhowrka. Hadda doodan hadda jirta ilaan wax kale ka hadlayn, gabar la kufsaday ka hadli mayno, musuq maasuqan la sheegaya, dhalinyaradan soo eedaysanaya, maxkamadda socota weeye waxaynu ka hadlaynaa. Wax kaleto waxay u baahan yihiin faahfaahin kale oo dad madax bannaan oo kaleeto iyo marka ninka la yiraahdo xeer ilaaliyo, baarka la yiraahdo baaruhu waa inuu ka madax bannaanaadaa ninka la yiraahdo eedaysanaha iyo dhibanaha, waa inuu ka madax bannaan yahay. Baaristiisii bes buu leeyahay isagu. Waxa wax laga weydiiyaa waa baaristiisa. Waxa uusan baarin saddex baa xaqa loogu leeyahay. Saddex waa inuu ku jawaabaa. Su-aal kasta oo la weydiiya waa saddex inuu uga jawaabaa isagu: maya, haa, ma ogi. Saddexdaas keliyahuu leeyahay. Bal mathalan ka soo qaad, meeshaas ma soo baartay? Waa maya. Ma soo baartay? Haa, waa baaray. Tan iyo tan say isku qabteen? Ma ogi. Iyo faahfaahin baa la yidhahdaa. Markuu faahfaahinta u baahan yaha wey. Oo halkaas qodoba mararka qaarkood waxaa soo gala labadaas isla saar marka la yidhahdo oo kaleeto, waxaa soo gala codsi baa yimaada ah waqti in la siiyo oo uu yiraahdo oo la yidhahdo labadaa isqabasi waxay isu qabtay. Waa baaristiisii ka dhalanaysaa. Xaggan sidanay noqotay, xaggana siday noqotay. Bal mathalan tiim bare been abuur ah ayaa warqadda lagu dhuftay, lacagtiina waa la bixiyey. In tiim bare been abuura lagu sameeyo warqaddii waa hal mathaal keliya. Waxa aan ka hadlayaa warqaddan in lacagtii la bixiyey, tiim baruhuna uu musayif yahay, siday isu qaadanaysaa? Waa maxay ujeedku? Faahfaahin buu leeyahay, faahfaahin ayuu leeyahay. Markaas oo kale xafiis aadan baarin sideed ku ogaatay waxa ka jira? Xafiiskaas ma baartay? Maya, ma baarin. Xafiiskaas inaad baarto, qofkii ka shaqaynaya waxaa sameeyey oo shaksiyaad ah isqabadsii, sideebaad ku ogaatay in dembigaasi dhacay? Waa faahfaahin. Marka wuxuu leeyahay gebigiisuba baaruhu wuxuu leeyahay haa, maya iyo ma ogi. Haddii marka ay ka dhalatay meeshaas oo maxkamadaas lagu arko in xeer ilaaliyaha, u fiirsayaa, xeer ilaaliyaha iyo baaruhu ay wada socdaan oo ay isku luuqad yihiin oo ay ku doodayaan ay eedaynayaan dhibanaha, maxkamaddaasi waa maxkamad aan jirin, waa maxkamad shaaqalan, abaabulan, ujeedda leh, laguna weerarayo qof maskiin ah oo aan dhiba oo isagu dhibana ah oo loo dan leeyahay, oo waa mu'aamarad wey. Haddaba su-aal baan doonayaa, ma rabo in aan tafaasiil kale ku noqdo.
Ma doonayo in aan maxkamadii anigu af idiin noqdo, indha idiin noqdo. Indhana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxkamadan ka midna shacabkii Soomaaliyeed oo muslinaana, su-aal baan idin weydiinaya. Baarihii dheeraa, ninkii dheeraya aniga ila ekaa, dadkii isbaarooyinka ila ekaa dhigan jiray ama gabdhaha kufsan jiray, muuqaal ahaan kuma ogi anigu, laakiin muuqa anigu de waxaan ahay nin waaye arag ah, dadka kala yaqaana, noocyadoodana yaqaana. Ku eedayn maayo keligiisa. Waxa nagu habsaday waynu ognaho, waa dadkii ku dhacdada iyo isbaarada iyo haddii ku dharxadista iyo guryo qodista iyo caseeyayaashii iyo inta Ilaahay nacay, intii nacluhu ku dhacay baa meesha ku habsatay oo keligii maaha. Laakiin su-aal la weydiiyo, su-aashaydu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, baarihii ninkii dheeraa, magaciisa ma aqaane, ee ay godka inta ku riteen, ku casiigeeyeen, dhulka la dhaceen, looyaradii u doodayey dhibanayaasha lasoo qafaashay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo caqli uun laho xawayaanka dhaantay, ma wuxuu ahaa markhaati wax la weydiiyey oo uga jawaabay maya iyo haa iyo ma ogi? Ilaahay baan idinku dhaarshay, mise wuxuu ahaa nin sida xeer ilaaliyaha ku doodaya inuu dembiyeeyo dhallinyaradii la yidhi waa masuqmaasuqaystayaal? Su-aashaasaa ku jirtaa, su-aashaasay maxkamaddu ku jirtaa, cadaaladdu su-aashaasay ku jirtaa, sidaad uga jawaabtaan bay ku jirtaa. Waa hal su-aal keliya, simple. Maxkamaddu inay abaabulan tahay oo ay, yani waxaan sheegayaa soo eedayntu inay abaabulan tahay, in ay tahay isbaaro, in ay tahay qafaalasho magafayaal isku shirkad ah oo Xasan Vijay Kumaar ka soo bilowda, oo Mahad Salaad soo maraa, oo muxuu ahaa Macalin Mahdi miyaa la yidhahdaa soo maraa, oo haddii la kororey dadkan kufsadayaashan meesha taagnaa ee doonayay iyo tukayaasha. Tukayaashu waa qoladan aan leeyahay xeeraalyaha, qolada lagu doonaya, tukayaasha kadhaa kadhaadii, tukayaasha qaaqle, dadka qaaqlayaasha u ekaa ay isu keeneen. Intaa maxaanu leeyahay? Way aanu leeyahay, waxaan leeyahay kadib markii aan dhegaystay garmaqalka, kadib markii aan dhegaystay ninkii dhaartay, kuwa kitaabka maray, kasoo gudub ninkii baarista firi, laba nin, ninkii baarista ka socday booliiska oo aan isagu xaqba ulahayn, qaybtaas aysan xaq ulahayn in booliis wax baaro. Booliisku waa hay-ad ballaaran, waa hay-ad ballaaran weeye, mid walibana doorkeeda leedahay. Daraawiishtu soo booliis maaha? Daraawiishtu waa qayb ka mid ah booliiska. Maxay qabataa? Maxay baartaa? No, waxay u tababaran tahay sida milatariga, waxayna u dagaal gashaa sida milatariga, waana dagaal kartaa. Rabshadaha gudaha ka dhacana awood badan ay ku fulisay leedahay, iyadoo booliis ay sida militariga dana howl gashaa. Dembi baaristu CID bay nimankaasi leeyihin, oo dembi baaris baa la yidhahdaa. CID baa baaris iskale markii booliis la yidhahdo. Waa dhaq station booliiskana waa lagu baaraa, laakiin muxuu yahay mataqaanaa? Naftirkiisa CID ah. Qofkan meesha jooga waa qof loo carbiyey oo yaqaana. Waa station booliiska qayb marka la yidhahdo, qaybta markii la yidhaahdo qaybta guud ee gobolka, maxaa ka galay baaris? Maxaa ka galay? Ma meeshaa CID lahayn? CID sow ma laha gobolka Banaadir? CID ma joogto? CID ba xaggeed joogtaa? De waatan Xamar joogto, gebigooda halkaasi ka howlgashaa. Sidaa darteed Macalin Mahdi, Mooryaan Mahdi iyo haddii lay kuray Mahad Salaad iyo Xasan Vijay Kumaar iyo Cabdullaahi Hebel Nuur, 30 malyanle, 33 jira iyo wixii waxaana inay yihiin, waxaa kuu caddaynaya baarihii meesha oo baarihu ka yimi horta. Waay inta nina waxa weydiiyey ninka la yidhaahdo Abukaate Dudsale, Ayaa wuxuu yidhi Dubaye, ninka u bixi ay lahaayeen, laakiin Dudsada aan u bixiyey, ayaa weydiiye. Wuxuu yidhi: waa maxay doorka gaarka ah ee adinku aad u qaadateen tan ee aysan eedaysanayaashii la hor keeni jiray maxkamadan gobolka Banaadir aysan lahayn? Abu xaakinkaa afjigay oo wuxuu yidhi: ma booliiskaad u diidan tahay doorkooda? Booliiskii isku duubay. Booliisku waa kala waa hay'ad ballaaran, qaybayna kala leedahay. Dambi baaris waxaa iskale CID. Wixii loo geyn waayaana sababtaasaana meesha ku jirta. Waaya, aan su-aashaydii ku noqdo. Su-aashaydu waxay tahay: war labada baare ee aad aragteen, kaas booliiskana intaasaa la weydiiya, waa markhaati keliya, ma ahan eedeeye, maaha isagu. Su-aasha la weydiiyo inuu la margaagaxo meel la aadahay sax ma aha inuu hooyoy macaan iyo eeday gacaliso iyo halka wixii la weydiiyo. Midkaan dheeroo kufsadaha u ekaa, noocii isbaarada caadiga ahay ah, wallaahi bilaahi tallaahi inuu ama ku koray ama aha, wallaahi o bilaahi. War dadka dheer waa kala qaanaa, saas dan u fiirsho, waa aqaanaa noocii haddii la ku reeyay isbaarooyinka iyo noocii lagu koriyey. Jaah gaar ahay leeyihiin, jiho iyo jaah gaar ay leeyihiin, inay qaab hadaleed bay leeyihiin. Dadka dawayna kala taqaanaa, waayo aragnimadu waa aqoon. War labada baare ma waxay ahaayeen markhaatiyaal dhaartay oo kitaab inta la mariyey wixii la weydiiyey ka jawaabaya, mise waxay ahaayeen eedeeyayaal dembi la raadinaya eedeysanayaasha? Halkaasay maxkamaddu ku muuqataa. Fashilu waa nooca tahay wiilashii dhalinyarada ahaa. Waxaan se rabaa inaan halkan u sheego, yacni waa arrin nooca in ay tahay mu'aamarad wixii anigu aan sheegayayba cad, qafaashayaal, magafayaal, qawlaysato isbaarada ka dilo ku korayo, dowladnimadiina saas u arkaa. Isbaaradii un qof waliba wuxuu yaqaano buu wax ku dhaqaa. Soo maydaan dhegaysanina Axmed Madoobe oo hadda ka hor yiri markii berigii Farmaajo iyo Khayre ay joogeen: anigu kursigaygaa yar baan eegga iska haystaa, kursigaygaa yar baan eegga iska haystaa, kobtaan doonana waa la tegi. Maxay ahayd macnuhu? Macnuhu wax kala maa, isagoo geel lasoo dhaco iyo door laga soo dhaco, khaasatan ragga ay wada degaan ee Garxajisa unbuu ka garanayaa qarri joqod lala dogo inta lala guuro. Anigu eegga kursigaygaa yar baan iska sitaayo, halkaan doonana waan iska dhigani, waaba geel lasoo dhaco. Nidaamka iyo maamulka iyo dowladnimadu saas u yaqaana. Kuwaanu say u yaqaana isbaara la dhigto, gabarha la kufsado, haddii lay ku reeya nin macawis laga disho, wixii marka dowladnimadii soo ayagu gacanta kuma hayaan, de sidii bay ku dhaqayaan. Waa dhaqankii uun. Dadkani dad maamulay lahaayeen, waa beesha Mursade. Haddii intaa ay kasoo gudubto, wallaahi bilaahi tallaahi badan maamul ugu tegay, wallaahi bilaahi tallaahi badan ma sida kaleto. Waa dad ibni aadana, waa dad tolkaya, waa dad, laakiin maamul waa ku xaaraan wey. Saasay u arkayaan, saasay la noqonaysa, halkaasay gelaysa. Waa intay dee yaqaanaan kasoo gudub. Aan noo soo dhaadhaca marka abukaatayaashaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Abukaatayaasha mudane Dudaye ayaa baryahan aada loo wada waday. War mudane Dudaye kaliya maaha, war Zakariya ma dhegaysateen oo uu isku daya xeer ilaaliyuhu inuu horta maxkamadda ka saaro, inuu iska joojiyo markii uu because dembi baan meesha jirin. Zakariyana waa sharci yaqaan. Marka wuxuu isku dayay inuu yidhahdo xaqba uma laha in uu qof u noqdo abukaati. Dabeetana maxkamadda go-aan ka gaartay, waxay tiri wuu u leeyahay oo way caddaatay. Waa maxay waxaas? Waa cabsi. Cabsi baa la yidhahdaa. Cabsida maxaa keenaya? Kiiska meesha yaalla ayaa been abuur ah. Taas xagga iga dhig. Laba, xaakinadu mid waliba mid waa ka adag yahay. Waa maxaana keenaya inay adkaadaan? Waxaa meesha yaallaa wax jira ahayn xeer. Waxaana kuu caddaynaya baarayaasha oo dambiilayaalba ah qaabkay u dhaqmayeen. Sidaa darteed waxaana iyaga dhamaa buush ah, waxaana iyagoo dhamaa muush ah, muush caadiya, sababtoo ah dembi baa meesha oo dhan. Wuxuuna haddii laga hadlayo aysan run ahayn waa muush. Intaasaan kusoo waxaanse sugaynaa maxkamaddani waxay ku dhammaato oo ay noo dhiman tahay fulinta oo ah axkaamta. Meesha dembi ma yaallo, wiilashaas waa loo gafay, magafayaal baa qabsaday. Bal magafayaasha iyo maxkamaddu waxay ku kala dambeeyeen iyo wiilashu baynu sugaynaa. Berriyaana noo harsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa isla Daahir, isla socdaal, isla waqtidoon. Cadaaladdu ha jirto, ha noolaato, waana ka xoroobi doonaa gunnimada gooray ahaataba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.